Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Isku soo baxan roobdoonka oo ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka magaalada Xudur waxaa bulshada ka soo qayb gashay la faray inay iscafiyaan, Allena u towbad keenaan. Culimada ka hadashay waxa ay aada ugu dheeraadeen dhibaatada jirta oo biyola'aanta iyo abaarta ah oo ummadda gacmahooda ku kasbadeen iyo sida looga bixi karo oo ah in xagga Alle loo noqdo. Saacado badan oo qoraxda la fadhiyay Allana lagu bariyey kadib waxaa la tukaday salaada roobdoonka.
Allahu akbar.
Marka ay soo idlaatay salaada iyo wacdiga culimmada ay jeedinayeen oo awoodda Alle la isku xasuusiyey, bulshadana ay kala dareertay, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka qabanqaabada isu soo baxaan isku soo dubariday.
Reer Xudur dhibaatada taabati sababtiya in Ilaahay intuugn yalinsi kooy dabadan ahlu khayr ku qiib galeen, Ilaahay noo aqbala. Sidee may waaha mu'miniin kulansho ijaabuhu Ilaahay uducuuni astajib lakum an ari ituugasan ajiibey ari Ilaahay tuujeynisi koyni ijaabada Ilaahay noo ballan qaaday, Ilaahay nin aqbala.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhibaatadan nahaysatana dadku kor weelo kora, dadku raficiyo kora usi markan liin sheegadi antaba dadka dhammaantiyo se wada jir ay ankooyan se nabadgeliye iyo qalba furnaange ii towba Ilaahay liingnagadi haninka dhammaati. Ilaahay kama hasan, alxamdulilah, falilaahi alxamdu calaa daalika walana.
Sidii la fadaayo Ilaahay tuujii walbadii istigfaar badan alla akhriy, Rabba tuug badan alla suubi, Ilaahay subxaanahu watacaala noo aqbala. Mu'miniinta intayna iska koyti ducaadiyo Ilaahay noo aqbala. Deegaanka wayba ku jirtee abaara ku jirta, abaarta ku jirta, Ilaahay tuuja ilaylu kuku baxe. Dadka deegaankana wayba culamaa udiinka fareena ana iscafiyaan, ina Ilaahay intoo bisheenan, ina Ilaahay la tuuga, Ilaahaygina cabuurday liintoo bisheeno, Ilaahay roob la warsada may weeli Ilaahay qaba roobka. Dembe oo dadka deegaanka ka nool galeen mase dembe oo dad galeen iyo laylan haysade dhibaatadan iyo abaartan, cudur iyo abaar iyo olaad sidiidii laku docaysadaay sidiidii bijaraan deegaanku ku jiraan. Marka antaasay dhibaato iyo imtixaan waay. Ilaahay subxaanahu watacaala halan towbasheenoy, Ilaahay hal tuugoy, Ilaahaygina cabuurday tuugnen, iscafiinen, lan welbaba Ilaahay tuugoy.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.